Hadhe, madaxweynuhu isagaa wadankii xukuma.
Ma xukumo. Annaga maxaan qabanaynaa? Annagaa xukunna dalka.
Adigeede.
Anigan jaamacaha xukumo.
War adigu wax ma xukuntid, xafiiska inaad
De hadduu isagu maya, qof walba haddii laleeyahay isagaa xukuma.
Adu xafiiska inaad xukuntahay.
Maya, haddii laleeyahay qofku isagaa wax xukuma, anigu Soomaaliya anaa xukuma, madaxweyne ka ah, waxaanan rabinna kama soconayaan. Mindi mindi ku taag baa la yidhahdaa, adeer gacalle, waa la isla jiiraya marka dambe.
Gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo hogaaminaya.
Yaa unukaaluhu hogaaminaya.
Unukaalaa hay.
Unukaaluhu hogaaminaya.
Anaka alada ayaa hogaaminaya.
Anaka wax hogaaminaya oo hadda qaabli ma jiraan, waa iska socdaan.
Masaabir Shuuriya hogaaminaya.
Wallaahi maya, waxaa hogaaminaya waagi hore waxaa hogaaminayay, ilaa iyo haddana aan filaya inuu hogaaminayo, Axmed Macalin Fiqi.
Hay, Fiqi baa hogaaminaya.
Fiqi baa waagi hore intaan wasiirka la siinin isaga hogaaminaya.
Wuu hogaaminaya, haddana wuu kusoo noqday badan.
Dabcan waa kusoo noqonaya, haa. Waa nin qadiyad badan. Waxyaalaha qaarkood ma qaadan karo xilkan. Marka haddaba xilkii waa maarata meel ciduu ka joogaaba.
Yaa haya xilkii?
Xilkii balaaya la wareegtay iyo baasjin baa ku shaqaysan.
Hay. Cali Balcad baa u socdaa miya?
Maya, Cali Balcad laftigiisa wax badan lama jooge. Isagoo hadda qolyaha waqooyiga kaxanaajintooda u qaabilsan yahay.
Ma Fiqigu?
Fiqigu, haa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada qof iyo cod. Bal waxaynu eegi doonaa meesha xaalku marayo, iyadoo si guudna aanu eegi doono siyaasadda Soomaaliya ee haatan jirta. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Jaamacu. Xamar diiwaangelintii weli waa socotaa baa laleeyahay. Waxaa muuqata looma joojinayadii inay weli sii socoto. See wax u socdaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Salaamullaahi calaykum baan leeyahay. Niyo horta hadalka nina si u yiri, nina si u qaaday baa la dhihi jiray moogta. Muqdisho maanta diiwaangelini kama socoto. Dhoolatus beeleed ama tartan beelo yaa tartan beeleed yaa ka socda.
ya Tartan beeleed muxuu yahay?
Yacni beelaa ku tartamaya, unukaa badan iyo annakaa badan. Qaab noocaasaa loo tartamaya. Waxaase hadda Xamar ka socda mooyaane, wax diiwaangelin iyo kaar qaadasho ahoo nidaam ahoo dawliya oo ku maaragtay tanaan noocaasa ku socdaahay haba yaraatee ma jiraan.
Marka ma beelihii baa istirinaya?
Beelihii unukaale iyo annakaalahay ka dhammaan weyday Xamar.
Hay, unukaa la garanaya, annakaa la dhacay.
Waa qoladan waxaan ku dhahaa Hodan iyo Howlwadaag qeybo kamida joogta. Aduu Hodan iyo Kaaraan baa ishaya, muhiimaddu waa intaa.
Hodan iyo Kaaraan.
Degmada Hodan iyo degmada Kaaraan yaa ishaya. Labadaa degmo yaa xalay mikrafoonna isu qaatay. Soo baxay reer hebelow, soo baxay, life baa laysu soo galay.
Yaa kala hogaaminaya?
Yaa gruubyaa kala hogaaminaya. Gruubyo yaa kala hogaaminaya. Yaan maanta laynaga badinin, maanta waa la kala baxayaa, maanta dhan bay u badanaysaa. Bal annagaa arki doona Muqdisho ama Xamar ama gobolka Banaadir, annagaale iyo unukaalahay ka dhammaan weyday. Maanta waa la kala baxaya, waa waxaa socda marka waa kala bixi wa. Waxaa hadda socdaahi waa kala bixi beelaha gobolka Banaadir deganaa yaa hadda kala baxaya. Marka tan magacii Xasan Sheekh ee ahaa, maxaanku idhahdaa, to doorasho qof iyo coda iyo waxyaalo noocaas iyo sheekooyinkii iska khiyaaliga ahaana waa dhex socdaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in maanta mikrofoonna baabuurta laysu saartay, xalay laysu saaray, reer hebelow soo baxay, reer hebelow isu imaaday, reer hebelow maxaanku idhahdaa, ta xarumaha buuxiya, orientationada buuxiya. Ma aqaan hadda orientationada in la bedeliyo in kale.
Orientationku muxuu ahaa?
Waa meelaha xaafadaha, maamulada xaafadaha, meelaha maamulada laga xukumo waagii kacaankii Maya, xarunta degmada orientation laan baa jira, laamo walba.
Xarunta degmada miya? Laamaha, waaxyaha.
Haa, laamaha iyo waaxyaha iyo meelaha laga xukumo yaa orientation waagii hore la dhihi jiray, oo maalin walba oo Jimcaha ah iyo Khamiista, ma aqaan, waxay aduu xilliyada baa la isku shirin jiray xilligii kacaankii.
laisku shirin jiray.
Marka dee meelaha tirakoobyadu ay ka socdaan yaa dadkii laleeyahay la isugu tago.
War heedhe.
Marka dadka isu tegaya waa laba beelood waay. Labadaa beelood ciddii kala taageeraysana iyaday u taallaa, unukaale iyo annakaale.
Waxaan ka hadlayno Waa diiwaangelintii dowladda Soomaaliya ee doorashada.
Maya, waxba kama jiraa waxaas, waa magac wa diiwaangelintii baa la qabanayaad, waa magac, laakiin meesha laba beelood baa ku tartamaya kabisa, dib ugu noqon maysid. Xalay wixii dhacay haddaad ogaan lahayd, arki lahayd ee magaalada Muqdisho ka socday iyo mikrofoonada iyo maxaanku idhahdaa shiribka shiribka magaalada dhexdiisa, bartanka Muqdishoa lagu qabtay shirib.
Jibir
Markaasi qolada kalena waxay ku qabsadeen bahashi, maxay ahayd, Jaandheer ku qabsadeen.
Waa kuwa labada qol?
Ya.
Waa kuwe?
Waa unukaale iyo anakaale la kala yidhaahdaa. Wakaasa marka dagaal adag oo maaragtay dhinaca saxaafadda iyo isujima tuurashada iyo yaa hadda maaragtay looga faa'iidaysanaya.
Gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo hogaaminaya.
Yaa Unukaaluhu hogaaminaya.
Unukaala hay.
Unukaaluhu hogaaminaya.
Anaka aladan ayaa hogaaminaya.
Anakaale wax hogaaminaya oo hadda qaabli ma jiraan, waa iska socdaan.
Saabir Shuuriya hogaaminaya.
Wallaahi maya, waxaa hogaaminaya waagi hore waxaa hogaaminayay, ilaa iyo haddana aan filaya inuu hogaaminayo Axmed Macalin Fiqi.
Hay, Fiqi baa hogaaminaya.
Fiqi baa waagi hore intaan wasiirka la siinin isaga hogaaminaya.
Wuu hogaaminayay, haddana wuu kusoo noqday badan.
Dabcan waa kusoo noqonaya, haa. Waa nin qadiyad badan. Waxyaalaha qaarkood ma qaadan karo xilkan. Marka haddaba xilkii waa maaragtay meel ciduu ka joogaaba.
Yaa haya xilki?
Xilkii balaaya la wareegtay iyo baasjin baa ku shaqaysa.
Cali Balcad baa u socdaa miya?
Cali maya, ma Cali Balcad naftigiisa wax badan lama jooge. Isagoo hadda qolyaha waqooyiga kaxanaajintooda u qaabilsan yahay.
Ma Fiqigu?
Fiqigu, haa. Marka muhiimadda waxay tahay hadda kolley motion Muqdishona qaybta anna kaaluhu difaacaya dabcan. Oo uu maxaan ku yidhahda, waa nin qadiyad le wey horta, oo kolba meeshay joogto.
Meeshu jooga waa kasoo dhalaalaya.
Ha, wuu kasoo muuqanaya, waana ka maaratay, waana difaacanaya xaqiisa. Marka muhiimadda waxay tahay waxa hadda Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay wejiga kale u yeeleen, wejigeedii dhabka ahayd baa soo baxay, oo shacabkii Muqdisho iyagaaba maxaan ku idhahdaa to qorshayaal kale uga faa'iidaystay. Oka.
Okay, Jaamacow, bal hadda wejiga ay dowladdu u yeeshay markaynu ka hadalno, waa diiwaangelinta doorashada qof iyo cod, soo maha?
Maya. Waa qaadashada kaarar, waa diiwaan, waa kaararkii baa la bixinayaa.
Kaarka codbixinta.
Diiwaangelintii Kaarka codbixinta wey, haa. Qofkii isaga oo aan meel kale laga diiwaangelin yaa kaararka codbixinta la siinaya.
Dadka marka
Aqoonsiba ma haysto qofkii.
Dhalashada ma haysto.
National ID inuu qaato soo ma ahayn? Maba qaadaninba, kaarkii unbaa lagugu dhejinaya dhakab. Waxaa muhiimadda waxaa la rabaa inaad dhahdo wakaa kaarkii aan ku codayn lahaa. Xasanaanan u codayna u haya.
Ya.
Xasanaanan u codayna u haya inaad dhahdo.
Haye, okay.
Muhiimadda iyo dadka laga leeyahay intaas wey. Marka waraaqaha la bixinayo, waxa la bixinayo eeg. Doorashada yaa loo Ma aqaana meeshii laga sawiraye.
Ma indhaha laga sawiraya qofka?
Kaarkan horta xaggee lala aadayaa?
Ii sheeg,
xaggee lagaga codaynayaa? Ya yacni in la isweydiiyaa loo baahan yahay. Haddii inta aad jahawareerto aad maxaanku idhaahdaa to sidii xoon laxdii laga gooyey aad iska meeraysato, waa dhibaato. Dadka reer Muqdishona naftooday meeshan ku halaagayaan. Dhibse male, ninkii diyaar u ah inuu dhinto oo qof u dhinto ama macno darro ku dhinto, waxaan leenahay daysane kaa Soomaaliya garan. Dadka intooda kalena waxaan leenahay wardanihiina ay ayar masaalixiina ka fakera. Doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya intay ka dhacdo oo nin jeebka maxaan ku idhahdaa isagu isku jaakeeyo isku tolay intay dhacdo, lagama yaabana in la yidhaahdo waa wakaasa.
Macnaha ma inay dhacdaan laga yaabanayn mise Mise dowladda lagu soo doortay in la aqoonsadaan loo
Maba dhacaysaba. Maya, maba dhacaysaba, say ku dhici kartaaba?
Dee Muqdishoy ka dhacaysaa.
Muqdisho. Muqdisho.
Soo tan haddaba la diiwaangelinayo.
Maya, diiwaangelintani tani ma aha diiwaangelin. Diiwaangelintu ama dadka goormaa la diiwaangeliyaa horta?
Dee goortii diyaar loo noqdo. Goortii diyaar loo noqdo.
Qofku marka uu qaato kaarka aqoonsiga, national ID-ga markuu qaato.
Warbu dadka baasaboorriyo waxay wada haystaan.
Maya, waxaas ma shaqeeyaan. National ID baa shaqeeya. Kaarka codbixinta iyo kaarka dhalashada waa inaad labadaas la wadato, labada kaar wey. Kenya ma ka diiwaan gashan tahay adigu? Adoo jooga caadiga halkan meeshan jooga, baasaboor kuma codayn kartid. National ID gaaga yaad wadanaysaa. Haddii laakiin aad meel kale ka timid oo national ID gii uu kaa dhumay, markaasaad qaadanaysaa. Waa in ay jirto sabab aad ugu codaynayso bahalkan, maxaan ku dhahay, baasaboorka oo kale. Haddaad qurba joog tahay ood kasoo tagtay bahalkii, waa gooni.
Somali national ID ma lehe, maxay qaadan marka?
Dee soo in dadkii loo sameeya. Marka doorashada xagee ka bilaabaysaa? Meeshii ugu dambeysaa laga bilaabaya miya? Yaa looga sheekeynaya khayaaligaas?
Neeradii lama soo marinaya mise?
Maba jirtaba waxaas. Fiiri, waxani waxaa la yidhahdaa shambirayahow heesaa la yidhaahdaa. Heesa, heesa, weliba hees wanaagsan heesaa la yidhahdaa. Isku ekeysin Xasan shaar seed ku tulan kartaa buu leeyahay, laakiin ma shaqaynayso. Isagoo intuu salka dhulka ku dhuftay guurguuranaya, weliba dabada ku socda, eeg, dabada ku socda, isagoo oo maalinka dambe si iigu taliya leh yaad arki doontaa.
Ya.
Soomaalidu ilaa ay xaqiiqsato oo inta labada indhood lagu dhufto dhiig ka soo duulo ma miirsato. Xasan hadda maanta maalin uu ka tabar xun yahayna ma jirto.
Tabarina ma jirto, ciidan ma hayo oo calaf ma hayo oo caqli ma hayo. Cidda uu ugu sheekeynaya marka doorasho qof iyo cod ahan qabaa waa ayay ka caqliga xun dadku maxayawaanba.
Warhaadhe, madaxweynuhu isagaa wadankii xukuma.
Ma xukumo. Annaga maxaan qabanaynaa? Annagaa xukunna dalka.
Adigeede.
Anigan jaamacaha xukuma.
War adigu wax ma xukuntid, xafiiska inaad
De hadduu isagu maya, qof walba haddii laleeyahay isagaa xukuma.
Adu xafiiska inaad xukuntahay.
Maya, haddii laleeyahay qofku isagaa wax xukuma, anigu Soomaaliya anaa xukuma, madaxweyne ka ah. Waxaanan rabinna kama soconayaan. Mindi mindi ku taag baa la yidhahdaa, adeer gacalle, waa la isla jiiraya marka dambe.
Maxaa mid mid ku tahay?
De warka aduu Xasan baa xukuma Soomaa dhihin?
Xasan Soo Xasan maynaa u dooranin?
Anaa xukuma. Ya.
Soo Soomaaliya Xasan.
Wuu la habaabay, wuu la habaabay. Annagii dooranay baa diidnay shalay, annagaa dooranay, maantana annagaa diidnay. Maxaa laga bedeli karaa? Cid wax ka qaban karta ma Waan isla Fiiri, waan isla meeraysanaynaa, salkaan dhulka ugu dhufanaynaa.
Waayahay, maxaa ku dambayn doonaa marka kaararkan? War golihii deegaanka ee gobolka Banaadir haddii la doorto, maxaa dhiba ku jira?
Hadduu diido- maya, hadduu diido- waa sax Waa sax, waa sax.
Dadkan marka unuku iyo annaka aad leedahay Waxay kaararka u qaadanayaan inay golihii deegaanka doortaan.
Ma waa sax. War waxba Maya, waa istirinayaa magaalada isku maaraydaaydo, anaa kaa badan, anaa kaa badan. Qolo dhexaas oo gabadh ka timid Hargeysa waa dhoweyso, looma diidin bahashi.
Maxaa loo diiday?
Kaarki muxuu ahaa meeshii heestiisoo looma diidin, haddana kuwo kale soo hees lama dhihin ha qabsadaan. Waxbaa isla meeraysanaya.
Wareedha, heesaha aduna aadama ogiye, maxaa loo diiday? Kuwa
Bilcaan ka timid xaggaa iyo Hargeysa oo fanaanad baa lagu sheegaya wax noocaas oo la yidhi waa Xamaray ka heesaysaa, haddana la yidhi kama heesi karto. Oo markii dambena la dir gabadhii waa lagu eedeynay.
Marka mareeraha isku haysta waagaan?
Dee yaa isku hayso kale?
Oo laisku awood sheegtay.
Waa la isugu awood sheegtay. Tiibaa hadda la rabaa in lagu kala baxo Xamar, lagu kala baxo Xamar maanta wixii ka dambeeya, ama unu kaaleh baa yeelan ama ana kaaleh baa yeelan, waa ka shaqeynaya.
Dad aan labadaa midnaba hayn sooma joogaan?
Maya, maya, labadaasaa la kala taageeraya, labadaasaa la kala taageeraya. Annaga kaalahan taageerayna ano hadda unukaale daaqadaan rabna inaan kala degno. Kaasa.
Unukaale waa meesha iyagaa u badan, lagama degi karo.
Waxaas ma shaqeyna, war waxaasu laa ilaaha illa Allah.
Shangaani markii lasoo maray maxaa loo odhan waayay unukaale?
Maya, maya, waxaasu ma shaqeyna. Shangaani yaa jooga? Shangaani marka Xaaji Banaadir iyo kooxdiisa.
Idaa labada midna in baa jooga.
Maya, marka Xaaji Banaadir iyo kooxdiisa joogta meeshaasi. Waa salaamaya odayga. Marka adigu muhiimaddu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaan soconaynin buu wadaa, mana soconayso. Baashaalkan iyo boodboodkan iyo istirakoobkan iyo maxaan ku idhahdaa hadalladan malagood galayna wax macno ah oo ay ku fadhiyaan male. Dadka Allaha nabadgeliyaan leeyahay. Reer Muqdisho waxaan leeyahay ka taxadara amnigiina, ka taxadara noloshiina iyo naftiina ka taxadara. Qofkii dhib soo gaadho isaga unbay ku koobnaanaysaa. Waa inaad amnigiina iyo nabadiina ka fekertaan. Xasan Sheekh cidna masaalix uma hayo oo wax dana uma hayo. Maxaan ku nin kale oo dan u hayaan jirin Soomaali. Nin waliba jeebkiisa ayuu maaragtay tula ciyaarayaa. Marka idinkuna calooshiina la ciyaara, wixiina qaata, guryihiina jooga.
Way waa mahadsantahay, Jaamacow.
Shan shan doolar baa kolley dabcan la bixinayaa, soo maaha?
Wadankii-
Shan shantiina doolar qaata, guryihiina aada.
Ikaada 15 wax la bixinaya garan maayo. Wadankii isagoo dagaal uu ku jiro oo maaragtay dagaal la socdaan oo wiilal dhimanayaan oo maaragtay Al-Shabaab kolba meel qabsanayaan, in haddana kaarar iyo lagu mashquulo Muqdisho say u ekaanaysaa?
Dee Xasan meel looma socdo, dagaalna uma socdo, waxaan uu doorashada uu sheegahayna uma socdo. Wuxuu rabaa inta waqtigan uu dhammaado sidii laisla meereysanayo in 2 sano loogu daro doorashadan uu aad sheegaysa iyo waxaan codbixintan iyo waxaan oo dhan. Xasan Sheekh wuxuu rabaa ugu yaraan 1 sano ama 2 sano ugu badnaan inuu ku heluu rabaa, oo yidhaahdo ha layga fujiyo doorashada.
Oo kordhina.
Ha laga fujiyo, kharash baan galay meeshan, waxbaan geliyey, maxaan kaga fujinaa? War odaga aan hal sano siino.
Aad baa
iyo maya, hal sano iyo badh aan siino. Keliya wuxuu rabaa inuu ku gato.
Xaggee la kala marayaa marka maanta?
Xaggee la kala mari lahaa? Meesha nool meesha sii joogaa.
Ma Hodan iyo waxaa la kala joogaa Kaaraan?
Ma Hodan iyo Kaaraan baa la jooga, xaafadaha kale oo iska socdaan, laakiin dhib male. Waa sida loo kala badinaya annaguna waa ognahay, Ilaahina waa ogyahay. Waxaan leenahay marka unu kaale iyo anna kaale, si nabadgelya bahashu ha inoogu dhammaato, ha dhacdo. Qoladan taageersannahayna insha Allahu tacaala waxaa weeye waa dib baan kasoo sheegi doonaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gale. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.